Wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Abriil oo muddo 2 sana uu waqti xileedkiisa ku kororsaday madaxweynaha Farmaajo, waxaa bilowday isbeddello xoog leh oo ka socda saraakiisha ciidamada, gaar ahaana booliiska, kuwaas oo qaar xilalkii laga qaaday, qaarna goobo kale loo bedelay. Taliyayaasha saldhigyada degmooyinka Waaberi, Wadajir, Dayniile, Shibis, Cabdicasiis iyo Howlwadaag ayaa intooda badan isku shaandhayn lagu sameeyey, halka qaarna looga shakiyey inay xidhiidho la leeyihiin taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, iyo musharaxiinta mucaaradka. Taliye ku-xigeenkii qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, taliyaha qeybta galbeed Yuusuf Xundubey iyo taliyayaasha saldhigyada Waaberi iyo Howlwadaag ayaa xilalkii laga qaaday. Taliyaha saldhigga degmada Wadajir Siciid Cali Baryare ayaa la dallacsiiyey, waxaana ku-xigeen looga dhigay Farxaan Qaroole, iyadoona loo magacaabay taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kalena Cabdibaasid Maxamuud ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde, halka taliye ku-xigeenka qeybta galbeedna loo magacaabay sarkaal lagu magacaabo Daawud Axmed. Madaxda xukunka dhaarsatay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in shaki weyn ay ka qabaan saraakiisha qaar, waxaana weli socota isku shaandhaynta dhanka ah saraakiisha ay uga shakiyeen inay xidhiidh la leeyihiin Jenaraal Saadiq John iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Sidoo kale, xilka qaadista lagu sameeyey saraakiishan waxaa ku soo aadaysaa iyadoo 12-kii bishan ciidamada booliiska ah ee ka howlgala gobolka Banaadir ay isku hareereeyeen madaxtooyada, kadibna ay hor istaageen kulankii muddo kororsiga ahaa ee lagu samaystay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Amarka lagu hor istaagay xildhibaanada waxaa bixiyey Jenaraal Saadiq John, balse saacado kadib ayaa ciidamada laga wareejiyey waddooyinka ay xidheen kadib markii deg deg xilka looga qaaday Saadiq John, waxaana hadda la ugaarsanayaa saraakiil amarkaasi qaadatay. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in maalmaha soo socda saraakiil kale xilalka laga qaadi doono, qaar kalena loo wareejin doono xilal kale, kuwaasoo loo arko inaysan daacad u ahayn madaxweyne Farmaajo. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.